Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoomiyey shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo laga soo saaray qodobo muhiim ah. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay sababta hay-adda MSF uga baxday Laascaanood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga fulinta ee xisbiga oo maanta ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkan guddiga fulinta ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray arrimo kala duwan oo howlaha xisbiga horyaalla, kuwaasi oo dalka ka jira iyo kuwa mandaqada ku saabsan, iyadoo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka gacmaha isku qabsadaan ilaalinta amniga, wadajirna looga hortago wax kastoo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa nuxurka shirka iyo qodobadii ka soo baxay warbaahinta u sharaxay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay 26-kii Julaay tahay 2023, waxaa halkan ka dhacay xarunta xusbiga Kulmiye shirkii golaha fulinta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xusbiga ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ka dhacay. Shirkaas oo daaranaa qodobo fara badan lagaga hadlay. Qodobadaasay ka mid yihiin nabadgelyada dalka, inaynu ku guubaabino dhammaan shacabkeenna reer Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka oo gacmaha la isu qabsado waxaa laaliya wixii nabadgelyo darre keenaya, dhaqaalaha dalka sidii loogu kobcin lahaa ee hore loogu marin lahaa, dhammaan mandaqada geeska waxaa ka dhacaya, hadday horumar tahay iyo hadday nabadgelyo tahayba, inaynu la jaan qaadno. Qodobadaas iyo go'aamo ka soo baxay shirka oo ay ka mid yihiin in la qabto shirkii xusbiga Kulmiye ee golaha dhexe 20-ka Agost loo muddeeyey oo aanu ku qaban doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee baraalli ka noqdo, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Shirkaas oo aanu ku soo qaadnay in shirguddoonkii xusbiga Kulmiye, hoggaankii xusbiga Kulmiye, waxyaabihii lagaga bedelayey iyo sidii doorashooyinka loogu labada doorasho ee inagu soo socda sidii loogu diyaar garoobayey inaanu u sheegno shacabka taageera xusbiga Kulmiye iyo golaha dhexe xusbigaba. Fariin kale oo ah aanu u dirayno golaha dhexe xusbigu inay u soo doontaan kaadharhkoodii dhammaan 1-da August laga bilaabay inay halkan diyaar ugu yihiin inta golaha dhexe ka tirsan, shirkuna uu ka dhici doono Burco. Waxaa kaloo aanu soo qaadnay doorashooyinka inagu soo socda ee ay muddeeyeen komishanka doorashooyinku, taas oo xusbigu Kulmiye iyo xukuumaddiisuba aada iyo aada u soo dhoweeyeen. Waanu isku raacnay inay waktigaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye aanu u diyaar garowno labada doorasho ee inagu soo socdaba. Intaas iyo qodobo kale ayuu xusbigu maanta halkan isugu yimi. Go'aamadiisiina waxaa ugu weynaa shirkaa ka dhacaya gobolka Togdheer ee aan hore idinku soo sheegay. Intaasaan maanta saxaafadda la wadaagaynaa. Go'aamadiisiina waxaa ugu weynaa shirkaa ka dhacaya gobolka Togdheer ee aan hore idinku soo sheegay. Intaasaan maanta saxaafadda la wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay sababta hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn MSF uga baxday magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in hay-adda ka baxday Laascaanood kadib markii maleeshiyaadka huwanta ay saldhigyo ka dhigteen cisbitaalada Laascaanood.
War-saxaafadeedkaasi ayaa u qornaa sidan: Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland waxay si adag u cambaareynaysaa xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee ay ku kacayaan kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya Laascanood 6dii bilood ee u dambeeyey. Xadgudubyada foosha xun ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka ayaa dhibaato loogu geystay dad rayid ah. Tallaabooyinkani keliya kuma xadgudbaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, laakiin sidoo kale waxa ay wiiqayaan dadaalada nabadda iyo xasiloonida. Xadgudubyada xuquuqul insaanka ee ay geysteen maleeshiyaadku waa kuwo aad looga walaaco. Waxa ay si ula kac ah saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ka samaysanayaan xarumaha danta guud sida cisbitaalada, iskuulada, xarumaha dowladda iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Falalkani keliya kuma xadgudbaan xuquuqul insaanka aasaasiga ah ee waxay sidoo kale jebinayaan sharciga caalamiga ah. Falalkan sharci darrada ah ayaa sababay in hay-adaha caalamiga ah ay ku qasbanaadaan inay joojiyaan shaqada. Hay-adda MSF International ayaa toddobaadkan horraantiisii ku dhawaaqday inay joojinayso howlihii ay ka waday magaalada Laascanood kadib markii ay cisbitaaladu noqdeen goobo militari. Xadgudubyada joogtada ah ee ay geysanayaan maleeshiyaadka huwanta ah ee ku sugan Laascanood ayaa saameyn ballaadhan ku leh nabadda iyo xasiloonida Laascanood. Awood la'aanta wax ka qabashada xadgudubyada xuquuqul insaanku waxay wiiqayaan kalsoonida bulshada, waxayna caqabad ku noqotaa dadaalada loogu jiro nabadda mustaqbalka fog. Si looga hortago in dhibaato kala dhacdo, waxa ay dowladda Somaliland faraysaa in maleeshiyaadka ay ciidamadooda kala baxaan xarumaha danta guud iyo magaalada Laascanood oo dhan. Waxaa la xidhay guriga rasmiga ah ee uu degan yahay madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum, waxaana lagu soo waramayaa inay xidheen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Ilaalada ayaa xidhay wadooyinka soo gala guriga Bazoum iyo xafiisyada madaxtooyada ee magaalada Niamey labadaba. Ma jiraan ciidamo aan caadi ahayn oo la geeyey madaxtooyada ama dhawaq rasaas ah oo goobta laga maqlayo. Isu socodkuna waa caadi, sida uu sheegay weriye ka tirsan AFP. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore Maxamed Azuufi iyo madax kale oo hore ay hadda la hadlayaan ilaalada madaxtooyada si looga hortago in xaaladdu ay sii xumaato. Waddankan ku yaala galbeedka Afrika ee aan badda lahayn ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee afgembiyadu ay ka dhacaan caalamka, iyadoo ay ka dhaceen ilaa afar afgembi tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen Faransiiska sannadkii 1960kii iyo isku dayo badan oo afgembi. Inqilaabkii ugu dambeeyey ee dalkaasi waxa uu dhacay bishii Februari 2010kii, kaasoo xukunka looga tuuray madaxweynihii xilligaasi Maamuuda Tajanda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareynteenu warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.